Waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah qoladan maaragtay kuwan korontada wixii hallaaba dadkaa la dhahayaa xaafadaha ka soo aruuriya lacag ha sameeyaan. Halo, salaamu calaykum Nasteexo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Soo dhawow Nasteexo, waa lagu waayaa maalmahana, waa lagu waaya, mashquulaad noqotay, aroos gashaan malaynayaa. Ya. Soo dhawow.
Way arooska waan ka booday, aroos ma socdiin.
Soo dhawow, soo dhawow. Baaldo iska gabadha xagee ka dhacday?
Aad baan idiin salaamayaa
Gabadha xagee ka dhacday?
Adiga iyo bahda maaragtay Tilmaan TV oo soo badatay aad baan u salaamaya. Salaam qiimalaan hawada idiin soo marinaya.
Salaamullah walaashay. Haa, barnaamijka caawa waxaan ka hadlaynay Abi Axmed oo baarlamaanka Etoobiya maanta ka hadlay oo ku faanayey shidaalka ugu weynaa iyo gaaska ugu weynaaba Etoobiya aan ka helnay, barwaaqa noqonaynaa 10 sano kadib. Gaaska ku jira waa 21 trilyan cubic weeyaan, waa gaaska ugu badan adduunyada Etoobiya ayuu leeyahay. Marka waa la soo saarayaa, phase koowaad wuu bilowday, kii labaad waa la bilaabayaa. Marka bal arrimahaas ka hadal. Waxaa kaloo iyadana Jigjiga iyada ma xagga bajaajta laga mamnuucay wadooyinkii, iyadana fikirkaa ka dhiiba. Warkan soo dhow walaashay.
Waa dhowahay Axmed. Horta Abiy Axmed waxaa weeye uun ninkii intuu kor u kaajan yidhi duul culimo waashidaana hunguri baa horta waale iyo wax boqornimo la dhaho. Hadda waxaa maqlayay wararka ka maqlayay caalamka inay lahaayeen xuduuddan saddex geeska ahee ay wada leeyihiin Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo Tigree waa la furay. Waaba afar baan, afar geesood weeyaan baan maqlay. Laakiin dadku saddex geesood unbay ku tilmaamaan. Intaasi Tigree iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar iyo Xabashi, intaas waxay ka midaysan yihiin inay Abiy dagaal la galaan. Abiyna haddaat wiil baa hadlayo lahaa kililka Soomaalida buu xukumaa, horta xaguu xukumaa?
Cabdiqaadir baa wuxuu yidhi kilka Soomaalida iyo Addis Ababa unbuu xukumaa.
Waa runtii, horta beenti ma aha.
Isagoo kilka Amxaara tegi mayna arag horta, Oromo isagoo tegi mayna arag.
Qoladuu ka dhashay isaga, qoladuu ka dhashay muxuu oga warwareegayaa mutago?
Nabadgelyo la'aan, dagaal baa ka socda, waa la dagaalamaya.
Oromiya mutago, Oromiya mutago. Ta kale horta waa las yaqaanaayo Eritrea kunka nin ee Itoobiyaanka kale markii la isku daro, kunka nin ee Itoobiyaanka shan wiilo Eritriyaana waa ka adag. Waa sida Soomaalida dowlad la-aan ba hayse ay Geeska Afrika ka tahay bay ka yihiin Eritriyaanku horta dagaal. Waxay dheer yihiin oo kale meel kasta oo joogaan wiil iyo gabar wixii qori qaadi kara caalamka way kasoo noqonayaan maalinku dagaal dhaco. Barta Eritrea la isugu imaanay xuduudeeda.
Gartay.
Oo waa ka wadanisan yihiin Afrikaanka intiisa kale.
Iyagoo Yurub joogay bay lacag bixiyaa ama dowladda lagu kabaa ka war.
Lacag lagu bixiyo dowladda iska daaya, dhiiggiisu keeni kaamka kuwii nugula jiray baa waxay soo noqdeen iyagoo curyaamay kasoo noqdeen Eritrea waagu dagaalka socdo. Macnihii meeshu wax qadiyaddu ka gaarsiisan tahay.
Sax sax.
Ayaga oon asayaas maaragtay aan difaacaynin oo aan wax jacayl u haynin bay waxay jacayl u hayaan dalkooda iyo dadkooda.
Sax.
Ta kale Abiy inuusan Eritrea waxba kama qaadi karee, wuxuu u goodiyaa uun Soomaalida.
Hadda wuxuu ku leeyahay maanta
Waxa uu baqbaqbaqdahaye ee uu leeyahay aniga ninba meel buu wax ka arkaa. Horta dumarna waan ahayoo ragga Soomaaliyeed dumarka waxay dhahaan waa aqli ma laha.
Haweenka ka aqli badan ragga Soomaaliya soo kuwan maanta 40-ka sano dowlad la'aanta ee is haysta ma aha. Rag male Soomaali baaba weeyaan. Caqliga ku sheegi.
Anigu Baqbaqdan waxaan u arkaa laba meelood unbuu baqbaqdan u socdaa Abiy ninka la dhaho.
Haa, sax.
Kililkan Soomaalida la dhaho inuu gacantooda ku dhigay ee wada qaato oo uu kusoo fasaxay Oromada iyo Xabashida.
Waana ugu qorshaha ugu socda iyo Saylac inay qabsadaan.
Iyo Soomaaliya meelaan ahayn oo u socdo oo uu weerari karo. Horta ma jirayo ee Soomaali buu indhaheeda sii jeedinayaa uu leeyahay yayna inta meediyaha joogjoogto xoog kuma oge ilaa ninkii waa kan aroosay ahaa Axmed ninkii ahaa Xasan waa kan la aroosay, Axmedow. Wuxuu u socdaa ninkani Soomaaliya u socdaa, Eritrea uma socdo.
Horta hadalkaasi maanta oon mar TikToka live ku jirnay nin isoo wacay oo reer Puntlandia, hadalkaas aad tiri buu yidhi. Wuxuu yidhi Etoobiya maanta awood ay Eritrea ku weerarto ma lahan, umana socdaan buu yidhi, laakiin waa dad baa loo beenguurayaa buu yidhi. Waxaana caddaynaya buu yidhi Muxuu ahaa Xasan Sheekh inuu tegey Addis Ababa, soo noqday, Ciro loo yeedhay, Cirana halkaa tegey, go ahead la siiyey Abi.
Dad baa loo beenguuraya.
Abi marka wuxuu u socdaa inuu Lughaye iyo Saylac iyo dhulkaasoo dhan uu la wareegu rabaa. Durbaankan la tumaya Eritrea waa beenguur buu yidhi. Waana sidaa aad sheegtay, wallahi sidaa aad sheegtay uu sheegay, waana hadalkama dambaysa qof kale weydiinin.
Uma socdo. Eritrea uma dhaqaaqi karo. Waxaana u heshiiyey, fiiri, hadduu xataa isku beday lahaaba markay Tigree israac, horta Etoobiya oo dhan waxa qoriga qaada waa un waxaa weeyaan waa Tigree. Tigreena meeshay kala marayaan waa ogtahay.
Haa, lagu kala tegay, iyagii baa dagaalamaya hadda.
Haba yaraadaanbe, haba yaraadaana, nimankaasi waa Soomaali miir ah waa isdhihiba mararka qaarkood, laakiin Soomaalidu way ka aqli badan yihiin kuwaas. Tigree iyo Xabashi iyo Eritrea iyo Suudaan intaasoo miyuu iska celin kartaa Etoobiya? Wax ka qaadan kartaa?
Maya, ha ka yaabin. Ha ka yaabin.
Never ever, wallahi. Kulligood difaaca waxay ka gelayaan Addis Ababa korkeeda, Oroma ka geli.
Oromadii baa dagaalamaysa, Oromo Liberation Army baa dagaalamaya shayntii.
Haddii maanta la arko 100 wiil oo ogaadeen meelahaas socota, xataa hanjabaadan uu leeyahay shidaal baa soo bixinaya, ma samaynayo.
Xaqiiq.
Soomaali horta wadankan la dhaho Ogaadeenya wuxuu leeyahay cadowgiisa koowaad horta waa Soomaali, oo Soomaali buu ku xoroobi laaya. Anuu afkan ku balbalaadhin, idinku waad ka yar warwareegeysaan. Waayo hadduu maanta wiil qori qaado, Soomaali oo dhan waxay usoo diyaargaroob wiilka inay soo jaajuusto oo ay qoriga ka qaado oo soo xidho oo ay disho oo waxaasay isu keenayaan.
Wayna sameeyeen haddeed, waaba bilaabeenba sooma?
Wayna sameeyeen.
Hadda xataa maanta dagaal baa ka dhacay xadka oo muxuu ahaa nimankan Galmudug iyo kuwan Cadaade iyo xaggan ay isla soo galeen deegaanka Soomaalida ku dhex dagaalamayeen, oo waxaa lagu leeyahay qabadayaal hana siiyay leeyihiin ba iyagii baa islaynaya.
Ha, marka ninkan la yiraahdo, ninkan meesha joogana, horta caalamka ragga dowlado, ragga hoosta maaragtay dowladaha hoostaga waxaa weeyaan intooda badan horta waa lasoo bahdilaa, shaqooyin adag baa laga soo qabsadaa oyna hadli karin baa laga soo qabsadaa. Waa ninku hadduuna baawer ba lahayn, ileen Soomaali iyadaa baawerka iska qaaday mogta. Marka ninkan waxaa weeyaan haddii uu iska hadlayaa qolada u benguuraya u socdo ciidamada u tababaranaya waa Soomaaliya.
Waa xagga Soomaalida. Dad badan baa saa aaminsan, waa runta.
Soomaaliya ha toosta marka.
Wallahi si toosaysa maa taas.
Hadda ilaa saddex jeer ilaa laba jeer buu Xasan iskaga daba noqday.
Addis Ababa.
Addis Ababa iskaga daba noqday. Qoladan la yiraahdo Imaaraadna 10 jeer buu iskaga daba noqday. Imaaraad markuu tegay wax jaaliyada oo Soomaaliya oo aragtay ma jirto Xasan Sheekh.
Haye, si qarsoodi ku tegey.
Qarsoodi muuna ku tegina, waa la qariyey.
Waaba maalmaha la la'aa bay lahaayeen be waa maha xataa.
Cunaha lagu dhagayo waa maaragtay hawl baa loo dhiibay. Waa laga shaqaystay. Itoobiyana way ka shaqaysatay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka halkaas ku xidhan yahay in Jubbaland ha iska eryado, Jubbaland buu iyo waddo ka furtay.
Ha, ku qalqalay Jubbaland, ku qalqalay, laakiin waa midda ku hoogi lahaay.
Ehe, marka taana madaxu dhulka kusoo dhufan oo dee derbiga madaxa in badan markaad ku garaacdo waa iska soo fadhisan. Marka Abii Soomaali waxaan u sheegayaa inuuna Eritrea u soconin, ninkan uu Soomaaliya u socdo, waadna arki doontaan. Ninkan wuxuu yidhi ayeydii baa iigu riyootay inaan boqorka Afrika noqonayo. Boqor Afrika wuxuu ku noqonayaa hadda Maraykanka awal celcelin jiray oo dhihi jiray Soomaaliya ma gelaysido, dowladaha waaweyn ayagaaba nafsirkoodaaba wadankii iska wada haysta mogta rajo ka raba.
Waa runta.
Inay dowlada Afrikaan qabsatana ayaga wax ilmo ay ugu dhisan tahay ma jirto. Mana rabaan. Kuma taageerayaan. Waa laleeyahay waxaa soo taageeraya Yuhuud baa soo taageeraysa halkan laga soo galay, waxa waa been weeyaan, waxba kama jiraan.
Masax soo gaab, Jamaal baa igu jire waa
Marka Jamaal waan salaamayaa, salaan Saraan hawada usoo marinayaa. Arrintu waa saas, Soomaalidu ha toosto. Adigana aad baan kuu salaamaya. Jazaaka Allahu khayr.
Aad Shukran, shukran, aad baad mahadsan.
Dhammaan waa wada salaamay.
Kii waddanka sheeganayo, haa, dacwo, sharci raadso, adduun samee, pressure group samayso, wax kala samayso, laakiin qori ma jiro. Baaruud dambe oo dagaalkeena laga jiraan laga ridaana wax suuragala malaha.
Oo naloogu marmarsiiyo oo dadka lagu laayo.
Dadka lagu laayo. Ninkii dacwad kale iyo adduun kale iyo program kale iyo wax kale keenaya hake, laakiin in baaruud iyo dagaal laga dowrido degaanka wax soo dhammaaday wey. Waxaynu ognahay, Axmedow, degaankeenna haddii ay noqoto meel laga dhoofiyo iyo wax lasoo saaran, Itoobiyana waxaynu ognahay nidaamkeedu inuu isbedelo mar walba.
Stable maaha, wax degan maaha.
Kan waxa weeyaan hadda jiraa waxaabu keenayba inuu, maxaan ku dhahay, ku dhiirado, uuna qodo, uuna soo kuwii hore way ku yara dhiiradeen oo way
Iyagaa bilaabid, isaga waa un dhamaystir, wixiisi waa dhamaystiran.
Bay taas iyagunbaa isku ekeysiiyo, isku qiyaasay for sure marka loo hadlo. Meesha lagu sifaynayo, meesha laga keersamaynayo, cidda qandaraas qaadatay, waxay dadka siin lahaayeen intii yareyda keliya compensationka ahayde, social and environmental, maxaan ku dhahay, compensationka ee laga shubo, maxaan ku dhahay, shirkad kasta oo shidaal qodaysa. By law, international law, lacag baa laga shubaa. Shirkadahan Chineeska ee meesha qodaya waa laga shubay lacagtaas.
Already waa laga qaadayba.
Waa ku sidee af macnaha boqolaal milyan oo dollar baa laga shubay, maxaan ku dhaha, blockiiba. Meeday marka? Innagiina waxayna lagu qasbay, waxayna lagu jamboli naloogu tuuraya shidaalka la qodo waxa meesha loo iibgeyn doona iibkiisa maxaan ku leenahay?
Wixii ka horreeyay maxaad ku leedahay dhe?
Hadda waxa ka muhiimsan oo, Axmedow, ka muhiimsan shidaalka iibintiisa waxa aad ku yeelanayso, waxa ka muhiimsan supporting industry. Dadku waa inay maqlaan haddii ay, maxaan ku dhahay, greedy yihiin. Anugu maanta waxaan leeyahay greedy oo xabad looma baahna, qori waxaan ahayn keen. Laakiin waxa weeyaan shidaalka iibkiisa waxa ka weyn oo ka qiimo badan oo ka qaalisan macnaha supporting industry. By productiga laga soo saaro shidaalka ayaa ka qaalisan. Maxaad ku leedahay? Maxaad ka samaysaa? Warshadaha aad samaynaya maxaad ku maxaa maxaan ku dhaha, private entity-ga maxaad ku leedahay? Service, maxaan ku dhaha, service support, maxaan ku dhaha, industryga ee service garaynaya shidaalka qodistiisa iyo dhoofintiisa iyo transportationkiisa iyo wixiisa kale iyo securitygiisa iyo maxaad ku leedahay wey. Marka macnaha point of sale of shidaalka la soo saarayo maxaan qiime aan ku leeyahay keliya ayay, maxaan ku dhahay, dadkii loo jeedinaya. Waxaana ka weyn oo ka muhiimsan supporting industryga. Haddaad eegto shidaalka oo dhan wuu ka wanaagsan yahay.
Sax, gartay, haye.
Wax macno uu yeelanayo point of saleka shidaalkaa laga bixiyo ma jirto. Taasna waxa weeyaan on the record wayba ku jirtaa, intaasoo shidaal baa la iibiyey, intaasoo maxaan ku dhahay, barrel baa la iibiyey per day ama per year. Waa waxa recordka ku jira. Ma fahamto? Marka qaybta waxay qaadanayso kambanigii qoday iyo waxa uu qaadanayo, maxaan ku idhaha, wadankii laga qoday iyo sida loo qaybsanayo waa xisaab iska soo bixi doonta. Laakiin supporting industrygii maxaad ku leedahay weeye. Dadka waxa weeyaan ari kama ilbaxo bahashan la yidhaaho shuguc shuguc baa la yidhaahaa. Daasadan ariga lagu didiyo malaha dadkeennu kama ilbaxo. Yaan lagu tuurin wax lagu tiri, macnaa lagaa didinayo wixii muhiimka ah oo lagu didinayo meel aan waxba kuugu jirin. Degaanku waa inuu ku fakiro oo dadka degaanku ay ku fakiraan supporting industryga maxaanu ku leenahay, by productiga ka soo baxa, maxaan ku idhahay, shidaalkan, maxaan ku idhahay, warshadayntiisa iyo ganacsigiisa iyo maxaan ku leenahay, blastiga ka soo baxa, maxaan ku idhahay, shidaalkaas waxa uu ka, maxaan ku idhahay, commercial badnaanaya iibinta shidaalka laftiisa. Marka dadku waa in muhiimadda loo eego oo la yidhaaho maxaa muhiima oo waddanka noloshiisa iyo kharashkiisa. Hadday kharash ay noqoto, ugu yaraan toddoba industry ayaa ka farcama shidaalka marka la qodo.
Haddiiba Abiy uu u gartay warshadihii sifeynayay qaar ka mida in degaanka la keeno, dhegeyso, warshadihii degaanka ka sifeynaya haddii degaanka isla ceelashii agtoodii lagu rakibo, waxaan anigu aan qabaa halkaas murankii shidaalku wuu yaraanaya, cidale cidda mulkigeedale waxaasoo dhan ka faa'iidaysigiibaa. Marka waxay tahay, ma u diyaarnahay inagu ceelkaa laga shaqaa laga maxaan ku dhahay laga shaqaystaa oo shaqaalo laga noqdaa, soo saar shaqaale.
Dadku waxay shaqaalaha misaal hadda ceelkan ceelasha la qodayay waxaa ka shaqeeya Soomaalidu aad ba u yar yihiin. Marka waxaa faa'iidadii inaga soo gelaysay dhulkan mashaariicda laga fulinayo ayaa aad u yar, waxaana loogu danaynayaa qowmiyadaha kaleeto. Dadku saas bay leeyihiin. Hadda Jeexdin iyo xaggan kaleete Elale ceelasha nin injineer oo ka shaqeeyaan ku arkay anigu Jigjiga oo ka shaqaynayay. Hadda uu ka tegay, adugu hal sanaan ka shaqaynayay buu yidhi. Marka wuxuu ii sheegay dad aad u yar oo farakutiris ah inay Soomaalida yihiin, laakiin qowmiyadaha kaleeto, Xabashida iyo Oromada iyo ummadaha kaleeto ay u badan yihiin. Markii aan weydiiyey sababtuna waa maxay aan ku idhi, wuxuu yidhi cadaadis baa jira buu yidhi, Soomaalida loo diidayay inay maaragtay kaba shaqeeyaan halkaas. Annagoo anigo inta muddada aan ka shaqaynayey muxuu ahaa, waxaan dareemay buu yidhi pressure badan, even lacagta annaga nala siinayay way ka yara lacagta la siiyo kuwa kaleeto. Marka waxaa loo baahnaa arrimahaas oo kale in la darsaa loo baahnaa oo xukuumaddu ka hadasho oo dhahdo priority-ga shaqaalaha ha la siiyo deegaanka. Annaga anigu ma lihi nin geel ka yimid oo aan ABC waxba qori karin oo jaahil ah ha la geeyo la dhaho ceelka ka shaqee oo maarata testiga samee. Ayn soo saarna dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh oo petroleum baratay. Jaamacaddan hadda Qabridahar ku taalla 2 sano ka horan booqday, talooyinkii aan siiyey waxaa ka mid ahayd qayb petroleum ku dara. Petroleumka waxay ku taallay Makalle, Tigreegii baa ka dhistay xaggooda oo maaragtay 15 sano ay ardadu ka soo baxayeen, petrola ma ay lahaa. Marka usoo wareejiya.
Waa gartay, Axmedow, horta
Usoo wareejiyaan halkan. Marka aynu soo saarno jiilkii maaragtay aqoonta lahaa ee ka shaqayn lahaa ceelashan, xukuumadduna ha ku qasabto.
Ee dareemi lahaa inay waxaan inay
iyagu ay leeyihiin, laakiin lahaanshihii baan jirin, adeerow. Xukuumad dadkii hogaaminaysa ayaan jirin. Waxay ku mashquulsan yihiin uun muxuu ahaa Jigjigaa Arsabaa laga mucaaradayaa, reer Cabdillah igu kacsan, reer Habarkuuliga igu kacsan, hebel baa kacsan oo bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin lahaanshihii iyo ummaddan in la hogaamiyaa ka maqan xukuumaddan. Xaqiiqadii waa midaas. Fahmaysaa? Shaqa abuur baan jirin oo lahaanshaan jirin. Ummado kale dadkii la wareegay, dagaalkuna la wareegay. Come on. They need to wake up.
Adigaa qaatay, aniguna
They need to wake up. Maarata sidan totally wrong weeyaan.
Axmed Abdi, adigii baa analysiskiiba qaatay.
Wada Jamaal, wada Jamaal.
Wax weeyaan horta nidaamadii meesha soo maray ayaa ka manaxaansanaa nidaamadan hadda jira.
Waa agree, waa runtaa, laakiin mid walba ceebtiisu leeyahay.
Qolooyin Hore oo dadqalataa ayaa meesha isaga dambeeyey, tii u dambeysayba ha ahaato. Marka waxa weeyaan hadda qoladii caraysnayd ee greedy baynu aan odhan karayaba hadda qoriga uun la ordaysay, maanta qorigii waa laga baxay. Qori waxaan ahayn baynu ka sugaynaa. Haddii ay war kale oon qori ahayn ay la yimaadaan, waan dhegaysanaynaa. Haba dacwoodaan hadday rabaan. Adduunyadu wataas sharci iyo xeer bay ku kala socotaa. De xeer iyo sharcigee meesha aan ka ahayn soo maaha. Sida aan hadda aynu hadalka ku haynay, inagoon iskuba barbardhigaynin nidaamadii meesha soo maray iyo kan hadda ka jira. Kan hadda ka jira waxaynu ku eegaynaa un hadda dadku maxay dadka u qabtaa, maxay yihiin, horumarku muxuu yahay, maxaa iyaga caqabadii hortaagan, awoodoodu waa intee. Marka wax horta la odhan karayo maanta anigu aan haddaan eego degaanka nabadiisu xasilooni buuxdana way socotaa marka loo eego Itoobiyada inteeda kale. Dadkiina
Maxay xasiloonidu ku timid? Nabadgelyadu waxay ku timid dee oo nolol nabad qaadatay.
Oo nalafyada iska daashay dee waa
Ha daasho, laakiin at least
Axmed, ma dhufayskii yaraa ay ku jirtay.
Dhufays bay ku jireen oo ama maaragtay anigu bridge la ilaalinayaan indhahay kusoo arkay xilliga ay jireen, waa maaragtay far baa u taagneed.
Waxa weeye waxaynu ognahay oo siday ahaataba khasaaraha meesha ka dhacay, 40 iyo dheeraad kun oo wiil oo ogaadeen inay baaba'aan oo bilaa mustaqbal iyo noqdo degaankii.
Waa caqli xumay ahayd.
In gobollo fara badan inay dib u dhacaan ma hayno waxaynu beddelkeedii taa aan hayn, waxbaan iska dhicinayay keliya
Waa runta.
Wax iska dhicis mustaqbal dhan oo intaa jiil dhan oo intaa leeg in dib loogu dhigo ma ahay. Farsamo kale way la iman kareen. Calaa kulli xaal, haddiiba ay nabad dhalatay, wixii aynu mar walba aynu ku doodaynay bay ahayd. Haddii ay nabad dhalatayna waxa weeyaan iyagana danbay u ahayd, degaankana danbay u ahayd. Wax looga baryeyna maahan, waa ku qasbeen. Haddii ayna nabad keenin, maxay keeni lahayd? Jiil dhan bay khasaariyeen, Axmedow. Waa weliba waa lagu sii ammaanayaa miya? Maya, waxba cidina haddii
Ummad baa baaba'day, laakiin maaragtay iyaguna maaragtay horta caqabad way ku ahaayeen deegaanka, laakiin xaalad baa ku kaliftay oo nimankan Tigreega cawaanka ahaa dadkeenna way xasuuqayeen, way leynayeen, oona iyagaa dagaalka ku bilaabo hawta geliyey. Waayo may ukaadi oona Tigreegu ma ayna rabin, muxuu ahaa, ONLF iyadaa maaragtay doorashadii ku guulaysatay 1994 oo deegaanka o dhan xukuntay, waa lagu qasbay.
Ka soo hadlanay in badan, mashaa waxaa ku jirtaa barnaamijyadeennii.
Waa ku jirtaa, waa runta, waa lagu qasbay waana.
Hadda inaynu dadkii inaynu justification usii samayno iyaga oo 100 farsamo oo ka badan iyo xeelado ka fara badan keeni lahaa oo dadka, maxaan ku idhaha, dibidhaca iyo khasaaraha intaa leeg way ka fursan karayeen.
Xaqiiq, waa runta.
Haddii ay noqoto marka iyaga laftoodu dagaalku ma wax la balaangareeyo, may ku qabsashay ahaa. Halganku ma sax buu ahaa? Halganku xaq buu ahaa, laakiin farsamadii ay halganka ay u hageen weeye waxa su-aashu ka taagantahay, Axmedow.
Waa runta.
Ma aha inaad greeni noqoto oo maxaa muxuu yidhi, sanad walba inaad faatixada u akhrido maaha, sanad walba in macnaha jiil walba in qori macnaha baaruudda lala orda maaha. Marka waxa weeyaan waa in caqli ka duwan la keeno, because haddii aad dariiqii hore ee baaru qoriga lala ordo haddana aad ku noqoto, waad ogtahay resultigiisuna wuxuu keenayo khasaare iyo burbur iyo natiijo la'aan.
Waa runta.
Adduun kugu taageerayaan ma jirto, Soomaali kugu taageeraysaana ma jirto.
Iyaga Soomaalida soo dhiibaysay.
Wal adduun kugu taageeraya, Soomaali kugu taageeraya midna ma jiro.
May anigu ma lihin.
Waxa weeyaan Afwarqa, Axmed dhegeyso, Afwarqa oo dan lahaa oo maxaan ku idhaha proxy war watay ayaa dhufays yar siiyey dhammaan, maxaan ku idhahay, wixii Ethiopia mucaarid ku ahaa.
Wixii mucaarad ahaa oo dhan. Wixii mucaarad oo dhan.
ONLF baana uguba horreysay oo mucaaradadan iyo Oromadan iyo Axmaaradan iyo waxaanba iyagaaba keenayba. Iyagaaba meesha ay, maxaan ku idhaha, u ahaa kabiir u ahaa. Calaa kulli xaal, Afwarqana markuu dantiisii arkay waa kii dhufayskii ka laalaabay, yidhi: "Yalla, horta waddankiini ku noqdo."
Iga baxa, waa isaga yidhi.
Qolo walbaaba iyadoo diyaarad socon mayso. Marka waxa weeyaan taa inagoon dib ugu noqonaynin, waxaa nabadda keenay waktigaa keenay, Axmedow. Meel ay iyagiina u socdaan bay gaadheen oo waxa weeyaan meeshii ugu dambaysay jidkii ay markaa iyagu wax moodeen ay u lumeen ayay gaadheen. Waxayna ku qasabtay qorigana inay dhigaan, nabaddana ay qaataan. Taasaana ummadiina ma soo daashay. Cid maanta ku sheeganaysaana ma jirto. Iyagana waxa weeyaan haddii khasaaro ay macnaha waddanka soo gaadho, dee khasaaraha waddanka ku dhacay bay qayb ka yihiin. Oo iyaga laftoodu, maxaan ku idhaa, qaar baan waxba qabaninba oo sidii ay u caqliyeysteenba, maxaan ku idhaha, dhalinyaro u noqdeen ku gaboobay sidii lahaayeen qoriga ha lala ordo oo kale. Mustaqbal ka duwan waa yeelan kari lahaayeen baa dhici karaysa. Hase ahaatee waxa meesha ku jirta, halganku xaq ma ahaa? Halganku xaq buu ahaa. In wax layska dhiciyo ma habboonayd? Haa. Farsamooyin badan ma jiri karayeen? Haa. ONLF waqtiyo ay xeeladaysan ka xeeladaysan lahayd khasaarihii dhacay ma jira? Haa, wuu jiray. Ma garatay? Marka waxa weeyaan ONLF iyo, maxaan ku idhahay, qoladii PRDF ta ma isdagaaleen? Haa, way isdagaaleen. Wax ma iska dhiciyeen? Si xunba weliba haa, way iska dhiciyeen, weliba way ka adkaa. Laakiin waxaa ka hiilinaya
Iyagaa lasoo adeegsanaya.
Waktigiibaa ka hiilinaya, adduunkiibaa ka hiilinaya, deriskiibaa ka hiilinaya.
Laakiin ONLF iyo EPRDF keliya haddii laisku dayn lahaa, way ka adkaatay, weliba sankooda caana ka keeno.
Kadib waxa keenay weeyaan oo Liyu Booliska la yidhi iyaga halasku hala qoro, halasku laayo Soomaalida.
Chinese baad sheegaysaa, reer galbeed baad sheegaysaa, maxaan ku idhaha, deriskii baad sheegaysaa, Afrikaankii baad sheegaysaa, Carab baad sheegaysaa, cid walbaaba, maxaan ku idhaha, waxa u hiilinaysa qoladii Addis Ababa ka dagaalamaysa.
Xaqiiq.
Marka waxyaabahaasi waa ina waxyaabo facts oo macnaha xaqiiqa ah oo runta u sheegi karayaba. Markaas weeye marka ay dafiraada cad ay gasho oo nala in adduunkii oo dhan kasoo wada horjeestay, dariskii kasoo horjeestay, wax qudhaata mid qudhaataba ayna haysan. I don't know, xataa mararka qaarkood mabayna xataa Ilaahay wuu idiin heli karaa ayna odhaninba xataa. Wade waa la odhan karayaa macnaha qaabka ay u socdeen oo kale. Marka qaarkood waxa weeyaan caqligu waa inuu kuu sheegayo xaqaa'iqa iyo waaqaca jira ee runta ah. Marka waxa weeyaan haddana waxa meesha ku jira deegaanka in la horumariyo, Axmedow, waa wax meesha ku jirta. Cidda lagu tiirsan yahay, maxaan ku dhahay, loo baahan yahay haddii uu degaankeenu noqdo muhiimad buu noqonayaa, number one buu noqonayaa. Ma aha principalkii aynu toddobadaas 8 sano weeye hadda aynu dadka u sheegi jirnay, war kan Soomaaliga bal horta kaale oo maxaa tahay, kaadhaka maxaa qiimaha tahay. Evaluationkii aynu dadka aynu kowdii uga bilaabnay waa muxuu yahay degaanka Soomaalidu, bal horta qiyaas horta marka hore. Kow, resourceska Ethiopia macnaha xagee baad kaga jirtaa? Number one baana mayna dadku inaga qaadanaynin waaga.
Waa runta.
Iyagoo hadda dadku la macnaha xisaabtanka noocaas ay galayaan.
Juqraafi ahaan baanu barnay xataa tirada dadka muxuu ahaa.
Marka waxa weeye, kow, marka hore waxa weeye resourceka Ethiopia ay macnaha waddanka Ethiopia la yidhaha resourceka ku jira regionkaagu ama degaankaagu wuxuu yahay statekaagu number one buu yahay. Kaarka ugu culus baad haysataa. Ethiopia oo dhan haddii laysku daro resourcekeeda waad ku soo saddex laabmaysaa. Labo, maxaan ku idhahay, dhul ahaan maxaa tahay? Dhulka labaad ee ugu weyn baa tahay. Oromiyun baa kaa dhul weyn. Cid kale oo baaxad dhulku ula tartami kartaa ma jirto. Kow, population ahaan maxaa tahay? Waxa tahay populationka saddexaad. Oromo iyo Axmaaro unbaa kuwata, weliba oonu tirin ama Axmaarada ka badan tahay. Oromada lafteeda haddaynu kala goranno oo inta, maxaan ku idhahay,
Soomaalida badan ee ku jir, Soomaalida badan ee ku jirta Oromada laga saara welibana.
Inta xuduudda ku teersan ee Soomaalina noqon karta, Oromana noqon karta marka laga saaro, amaynu soo ekaan karnaaba. Marka waxa weeye kaba soo qaado inay sidaa tahayba, aynu sida hadda tahay aynu ku qiimayn. Population ahaan ka saddexaad baa tahay. Dhaqdhaqaaq ahaan iyo istaraatiiji ahaanna waxaa tahay, maxaan ku dhahay, the only strategy ba tahayba. Xuduudda ugu dheer ayaa, maxaan ku dhahay, la wadaagtaa tani iyo, maxaan ku dhahay, Kenya ilaa iyo intaa Soomaali oo dhan.
Ilaa Jabuuti.
Ha, jugraafi ahaan maxaa tahay? Afar webi baa ku xageeba kilkay maraan afar webi. Ma fahamtay? Marka waxa weeye wadamada deriska ee, maxaan ku dhahay, post reports laga helayo tani iyo, maxaan ku dhahay, Kenya ilaa iyo, maxaan ku dhahay, dhulkaa Soomaaliya ilaa Jabuuti adunbaa mara.
Sax.
Dariiqa keliya ee Ethiopia bad ka heli kartaa waa intaa, maxaan ku dhahay, dhinac yaroo Jabuuti oo xagga Canfarta deriskala iyo intaa kale, maxaan ku dhahay, Eritrea ay soo marto. Meel kale oo bad ka raadin kartaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal degaankeenna dadka sidii aynu u barnay, aynu scale ahaan iyo kaadh ahaan aynu sidaa ugu sheegnay in ay fahmaan. Hase ahaatee kaadharkaas oo dhan waxa ka baabi'inaya wax kaadh nabadgelye la yidhaaho oo ina lagu soo tuuro oo kolba, maxaan ku dhaha, jiil loo soo dhiibo, maxaan ku dhahay, maamuladeennuna ayna stable ayna noqonin, kuwo, maxaan ku dhahay, remote control loo haysta ay noqdaan. Shacabkeennuna uu noqdo wax lagu subject, macnaha lagu bahdilo oo lagu cadaadiyo. Waxaad tihiin dad, maxaan ku dhahay, nabadgelyo darra abuuraya.
Jamaal, soo gaab, waqtigii baa haye.
Hadalku marka kaas resourceka intaasaan kaga baxay. Tan kale baddana waxa weeyaan Abiy Axmed waxa uu hadda uu isu diyaariyey 7 sano, 8 sano hadda waa joogaa.
Dagaalkii hore waxaanu taagnayn dagaal ku qabsasho ah bay ahayd, macnaha una maxaanku dhahay ku talagelin oo durbe ku bilowday. Hase ahaatee sidii xoogga ahayd u galay ayaynu su-aal ka keenayno ahayd, macnaha malaha waxa fiicnayd inuu back to his drawing table, macnaha wixii qorshihiisii koowaad inuu dib ugu noqdo. Wuxuuna ka awood badan yahay marka uu nabadda maxaanku dhahay ku loolamayo. Haba se ahaatee 8-daa sano ciidankaa dabcan wuu dhisayey, wuu qalabaynayey. Itoobiyana waxa weeyaan inay bad hesho dee isagu muuna keenin damca, waxa weeyaan ilaa Mililik baa damcaas ku jiro.
Sax.
Marka waxa weeyaan process iyo qorshe iyo go'aan meesha yaalla, miiska yaalla ee Etoobiya looga taliyo weeye. Mid walbaabana wuu isku dayaa, mid walbaabana waxbuu maxaanku yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan haddii uu fursad kale uu la yimaado, uu yidhaaho qowmiyaduhu ha israacraacaan oo xuduudahan beenta ah ha laga qaadqaado dadka, dabcan ha intaa Canfarta hadduu isku darsan karayo uu suuro geli karayso, waaba new history.
Marka see Canfarta looga qaaday oo Canfartu ilaa waddan bay ka tirsan tahay Eritrea, taasi see ku suuragal ku tahay?
De haddii ay xuduud macnaha inay qowmiyadaha sidaa loo kala qayqaybiya ay tahay, waay ma dadka Soomaalida ay iyaga laftooda uu la qaylqaylinaya?
Ula qaylinayaa.
Ha, de wadda Etoobiya tahay, Etoobiyadaadaa ku ahaa wey.
Haye.
Marka waxa weeyaan maxaan ku idhaha, marinbadeedkuna waxa weeyaan waa waxyaabo shuruuc internationala lagaga heshiin karo. Cidina looma diidi karo badda inay access u hesho shuruucda caalamiga yaala.
Hadda shuruucda caalamigaa soo mar baa hadda Soomaaliya waxay isku haystaan shuruucda caalamigaa soo mar baa leeyahay, iyaduna ma rabaan. Waxay ku leeyihiin inay maamul goboleed gooni goosad u ah ay rabaan inay dhul ku bedeshaan iyo bad ka qaataan bay rabaan. Taas Soomaaliya diidan tahay. Midda kaleeto, hadda Soomaaliya wayba ka jeesteenoo hadda waxay rabaanba Casab baan xoog ku qabsanaynaa oo sidii lagu bixiyaa khalada buu taagan yahay isagu. Si legal ah, sharciga laguma bixinin.
Ma way leeyihiin mise way inay proof gareeyaan bay doonayaan?
Ma wuu yiriba maantuu ka yiri baarlamaanka.
Okay, but look, haddii ay taasi run tahay oo si khalada wax loo maxaan ku idhaha bixiyey, shuruuc caalamiyaa jirta.
Sax.
Shuruucda caalamiga haddayna jirinna waxa weeyaan awood baa jirto, waa la ismuquuniyaa.
Marka waxaad leedahay awood bay ku qabsanayaan.
De maxaan ku dhahay, wadamadan in Ethiopia Eritrea ay ka goodo, wadamadan reer galbeedkaa taageeraya iyo Ruushka iyo Soomaaliya.
Halak hadda waa wadan sovereignty oo UN ta ka mid ah oo madax bannaan.
Iyagii baa ka gooyey Sooma saas waxa weeyaan iyagaa isla ogolaaday oo qaydhinkaa loogu kala gooyey.
Afti baa laga qaaday dadkooda.
Dadkoodana afti baa laga qaaday. Dee aftidii hadduu leeyahay waan dib baan macnaha maanaa raalli ka ahayn, sharciye adduun baa jira, waxaa jira maxaan ku dhahay xoog baa jira lafteedu. Hadda sharciga laftiisu hadda xoog buu noqday, soo moog?
Waa Ruushka tusaale soo qaadan Crimea.
Well, maya, maxaa ku dhacay Ciraaq? Waxa ku dhacay sharci miya?
Ya.
Ciraaq waxa ku dhacay ma sharci maya?
May.
Libya waxa ku dhacay ma sharci maya?
Ma ahayn, may.
Well, dee UN tay ku jirtaa, waa ku sidee waddan la iskaga duulayo, dowladdiisii la duminayo, weliba la deldelayo madaxweynaheedii.
Madaxweyne deldelaya, waa runta, exactly.
Taas UN miye meenahay?
Sharci ma jiro, ma jiro waa.
Well, dee xooggii baa sharciga marka dee Axmed markaa saa u yara faham.
May, hadda isagu waaba iska caddahayba inay dagaal galayaan, waayo wuxuuba tusaale soo qaatay.
Marka waxaan ka wadaa hadday Etoobiya xoog leedahay ay sharci kaga dhigi karto, waa dariiq khadhaadh wey oo khasaare leh. Hadday u suuro gelayso, maxaa hadda ka socda Ukraine? Ukraine waxaa ka socda yaa Ukraine maxaa lahay? Ukraine asalkeediina waxa sameeyey Brezhnev baa sameeyey oo Kiif ka soo jeeda, magaalada Kiif. Brezhnev baa sameeyey asliyan, laakiin waddan ma ahayn.
Sax.
Intan oo qowmiyadood oo isu jirtoba isu keenay, oo weliba qaybo gobollo dhan oo Ruush ah taariikhiyan ahaan jiray ayuu ugu daray.
Waa kuwan hadduu ka gooyey dee.
Qaar buu intuu ka gooyey buu hadda maxaa jira, Ruushkii markuu dib usoo noqo wuxuu arkay dee dadkiisii oo gobollo kale iyo wadamo kaliya ku jira qaarkood oo dad Ruush oo asal ah. Dib uu qabsaday, wuxuu ka qaaday, maxaan ku idhaa, hadda meeshan la yidhaha Kremiinka miyahay?
Donetsk.
Donetsk waa magaalo, laakiin dhinacan kale ee badda madow saaran waxaa la yidhaha Crimean miyaa la yidhaha, wax noocaasa. Wuxuu ka qaaday, wuu qabsaday, wuu ka qaaday, aftii buu ka qaaday, Ruushkuba ku daray.
Waa afti Jamaal, waa afti beene.
Waa su'aaliba kama taaga. Marka waxa weeyaan
Afti been ah weeyaan. Jamaal, soo gabagabay, soo gabagabay adoo raalli ah.
Tan haddana marka waxa weeyaan, haddii ay noqoto Ethiopia in ay awood wax ku sharciyeyn karto oo qaabkan adduunku hadda muruqa iyo xoogga uu sharciga uu ka yahay, taariikhda cusub ee adduunkee socoto unbay qayb ka noqon.
Dhowr goor baa la dhaleecayni, way ka socon dheh.
Way waa saasay adduunku noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, haddii ay taasi dariiqa wax ku hirgelin karo waynuu sugnaa, laakiin waxaan hadda aynu ka eegaynaa waktiguu uu taa samayn lahaa ma jooga. Haa, 8 sano isdiyaarinayay, laakiin dagaalkii hore isaga oo cusub oon waxba aanu habaysnayn, ciidan aan jisin, aan isdiyaarinin ayuu dagaalkaa uu galay. Sababta khasaarihiisii jabkiisuna u badnaabay ahayd. Hadda laakiin ciidankiina waa dhistay, wuu qalabeeyey. Haddii uu xaqiijin karo in uu xoog wax ku xaqiijiyo adduunkii, xooggii baa ileen hadda sharci noqday adduunka, waa mid.
Waa runta.
Haddii uu doodu muran ay tahay oo sidii hore ee loo bixiyey ee wax loo qaybsaday ee loo kala gurtay baa khalad ahayd oo waana lagu khaldo, abiil uu halkaa intuu ka qaato dib loo, maxaan ku idhaha, shuruucdii caalamigii iyo sida wadamada loo kala guro ama ay u kala go'aan dib loo eegayo. Taa lafteedu waxa weeyaan waa arrin sharci murankeeda leh. Marka taasi wax laga murmi kara ma taha. Wadamo fara badan oo taa ku murmaa jira oo dib wax u kala gurta oo xuduudda dib loo eego, la bedbedelo mararka qaarkood. Waxyaabo kale oo maaragtay heshiis ku yimaadeen inay waxyaabaha qaar wadaagaan, waxyaabaha qaarna ay kala gurtaan. Marka arrinkaasina waa dariiq kale. Marka waxa weeyaan, haddii arrimahaasi ay noqoto, dee waxaan u malaynayaa 8 sannadood hadda wax ay macnaha malafyadoodii iyo waxoodii ay Ethiopia akhrisatay oo urursatay wey. Ma saxba ma khaladba, waxa weeyaan taasina waa value judgment. Qof walbaaba waxa weeyaan maxaad sax u taqaanaa, maxaad khalad u taqaanaa.
Iyo maxkamadaha adduunka u taallaa dhe marka lasloo taga dhe.
Iyo maxkamadaha adduunka ay u taallaa sharciga tan xooggaana dee adduunkii qayb buu ka yahay.
Waa Soomaaliya badeedii baa lagu qabsaday.
Maya, xoog buu ka yahay.
Iyaga Kenya.
Wadamada, maxaan ku idhaha, maxay Soomaaliya 30-meeyo sannadood bay degi leedahay oo qolo yar oo, maxaan ku idhahay, kolba loo dhiibaya, kolba markay meel ka kacdaan kuwa kale soo kacay nakaala ay noqonayaan, haddana kolka soo baxayaan oo leeyahay waaba laydinka tegay, aan naga tegine, waan idinka daba nimid annaguna, oo xaggeed uga timaadeen dowladnimadii iyo magaaladii, oo xaggeenu ku hadhayna? Soomaalidii waxa weeyaan meel ay ku kala hadhayso iyo meel ay ku xasilaysaana ma jiro. Waxaad arkaysaa marka meesha wax gacan shisheeyey inuu ku jiro. Waxaa la yidhi haddii meel wax ka hagaagi waayaan ama wax muhiima oo ayaa ka maqan, ama wax aan ku jirin meesha oo khalada ayaa ku jira oo dheeraada, ama wax dheeraada ku jira ama wax muhiima ka maqan. Marka Ethiopia waxaan qabaa anigu inay shucuubtaas, qowmiyadihii inay wada noolaan karaan. Waxaa loo baahan yahay haddii ay taasi rumoobayso in cadaalad laysu falo, laysuna xaqsooro. Waa la kala xoog badan yahay, waana kala resource badan yahay. Ma aha kii resource badan inuu waddanka iska wada lahaado, dadka kale oo dhan uu wada dulmiyo. Inuu wax la cuno oo wax ka siiyana waa wax meesha loo wada noolaanayo. Ka aan waxba haysaninna inuu dulmi uu yidhaa waan dadkan, maxaan ku idhaha, resourcekooda iyo waxooda ayaan ku cunaya, dee waa looma baahna. Marka innagu waxa weeyaan yaa wax inoo diidan shucuub gaajaysan oo aynu waddan ku wada nool nahay oo muxuu yidhi, Allah yarxame, Sheekh Ibraahim Cabdallah, Ethiopia waxa weeyaan buu yidhi waa xabsiga shucuubaha buu yidhi Africa.
80 macnaa qoomiyadaha wuxuu yidhi Qoomiyado fara badan oo Afrika buu yidhi oo xabsigay ku jiraan.
Ummadooda la isu keenay.
Macal axmaarada xabsiga inagula jirtay moodaysa in iyagu wax gumaysanayso.
Waa kuwa la dagaalamaya dee.
Macal xabashida Xabsi. Marka meel laysku dadkan uma qoomiyadaha laysugu qufulay wey. Marka in ay iyagu is aqbalaan waxna wada sheergareeyaan waa wax meesha ku jira. Soomaaligana waxa weeyaan cabsidan iyo nuglaantan la geliyey maaha qofka Soomaaligu. Soomaaligu isaga lama barxo, isagaa wax barxa, isagaa wax durkiya, isaga ayaa maxaan ku dhahay wax dominate gareeya. Marka dadka Soomaaligaana waxaa loo baahan yahay in ay fahmaan inay ku nool yihiin Africa, inay deris la yihiin qoomiyado maxaan ku dhahay Afrikaana, in ay waddan kula nool yihiin qoomiyado fara badan oo laysku soo qasbay. Marka ay ku qasban yihiin sida ay ula noolaan lahaayeen. Wixii dhaqdhaqaaq iyo xaq raadis
Maxaa loogu qasbay Jabal bay kala noolaadaan, maxaa loogu qasbay? Waxaan Etoobiya lagu leeyahay waa qowmiyado laisu keeno, laisu qasbay. In laisu qasbo ma aha, waa in la kala maaragtay ay intii israaci kartana israacdaa, la kala diraa weya sida Yugoslavia.
Haddii uu waktigu keeno waynu u joognaa, waynu arkaynaa. Laakiin kuwii dadkan meesha isugu xabsiyey qoomiyadahan ayaa taaganba soo maa aan ogolayn in la horumariyo, aan ogolayn inay iyagu ay heshiiyaan, aan ogolayn iyagu inay maxaan ku dhahay istaayaan. Xaaladdu markay dhowr iyo labaatan gaadhaba waxa weeyaan haddana meel kalunba wax laga bilaabay. Marka waxaan u rajaynaynaa deegaanka xasiloonida buuxda, maamulkana in ay isku dayaan tabartooda inay maxaan ku dhahay khaladka iyo dulmiga ay yareeyaan, wixii musuq maasuqaana ay maxaan ku dhahay ka fursadaan. Dad muslimiina weeye. Xaqdarradaas iyo baatilkuna waxa weeyaan wax aan maxaan ku dhahay akhriya adduun ba aan u ficnaanaynin. Waddanka ay qoomiyadaha kula nool yihiinna inay caqli kula noolaadaan, caqligaana la yimaadaan. Kii xaq raadinaya, xuquuq raadinayana, waxaan baaruud ahayn keen. Dhalinyarta deegaanka ku noolnaa wixii xirfad iyo maxaan ku dhahay tacliina ee la siin karayana in dadka la maalgeliyo oo dadka la kobciyo, maxaan ku dhahay xirfadooda iyo aqoontoodaba. Wixii fursado ee deegaanka ka jirana dadka aan laga macnaha jeedinin oo xaqiiqadu meesha ay jirto loo sheego, la yidhaaho hadda shidaalka intaan kasoo hadalno oo kale, point of saleka ama iibinta shidaalka waxaa ka weyn toddoba, ugu yaraan toddobo, maxaan ku dhahay industry ama waxa la yidhaaho waa industryga dadku waxa u yaqaano warshadunba weyn. Industry waxa weeyaan waa nidaam dhan oo wixiisii oo dhan wata. Toddobadaa industry ee ka farcamaya shidaalka soo saaridiisa ama loo yaqaano supporting serviceka, in ay dadkeenu isku dayaan in ay boqolkiiba inta ay majority ay yeelan karayaan ay yeeshaan. Taas ayaa ka badan. Waxaynu ognahay hadda wadamada shidaalka soo saara ee hadda Sacuudiga iyo Imaaraadkan iyo waxaan aad arkayso oo dhan, shidaalka iibintiisa dowladda ama boqortooyooyinka iyo Imaaraadka amiirada iskale. Dadka waxa looga soo celiyaa waa wax yar dadka, laakiin waxa weeyaan waxa ay ku leeyihiin macnaha ganacsi iyo shaqo iyo adduun iyo supporting industryga. Nin walbaaba qandaraas xajiib u haysta oo malaayiin ka soo gasho. Wixii waddanka dib loogu soo celiyaana waa wax waddanka wada saamaynaysa, laakiin dee wax shaksi loo qarqariiri kara maaha. Marka siiba degaanada ay ka soo baxayaan ama gobol leh ama degmo leh, waa inay dadkooda ay ku foofaan ooy macnaha ku hamiyaan sidii ay u hanan lahaayeen supporting industryga, iyaga oo nin greedy oo baaruud baan la ordayaa oo waxba qori baa xabad baa waxbaan naankan duurka kula cararayaa aan ahayn. Inta is habeeyaan oo qaab bulsho isu habeeyaan, qaab ganacsi isu habeeyaan, in ay supporting industryga ay ka qayb galaan ayna hantiyaan. Iibka marka ay noqotana, iibkaasi waxa weeyaan waa wax lagala gorgortami karo hadba dowladdii iyo nidaamkii yimaada. Abina waxaanu leenahay Haddii aad sugto ood muruqaad, maxaan ku idhaa, wax ku sharciyeyn karta aad leedahay, go ahead. Haddii aad sharciyo kale ood, maxaan ku dhahay, adduunka aad kula garrami karto aad akhrisatay ood ishabaysay, ha fagaaraha keen, dacwadaha iyo maxkamadaha adduunka keen, si khaladaa naloo kala guray, iyana waa muran meesha lafteeda jira. Etoobiya inay meesha ay ku xabsanaato ma arrin cusub baa? Maya. Reer galbeed baan u ogolayn in meeshaas ubucda ku jirta inayna kolnaba ayna yeelanin bad yeelan. Dadkaa gudaha ku jiraana Casab deked bay u ahayd, Saylac deked bay u ahayd, waxay u ahayd meesha la yidhaha Musawac deked bay u ahayd. Laakiin iyaga oo nidaam ka duwan sababtaaba waxa waddanka loogu yeedha oo ninka ka yimaada Xabasha dhexdeeda iyo, maxaanku idhaha, Oromia salkeeda ka yimaada ama xaggaa iyo dhulalkaa shishe ka yimaada iyo degaanada Soomaalida salkeeda ka yimaada, nin walbaaba awrtiisa iyo shixnadiisa dekedahaasi u soo doonan jiray. Dekedahaana dad baa lahaa oo deganaa. Marka waxbaa hadda Etoobiya la yidhaha, waxbaa Eritrea la yidhaaha, waxbaa dadkaa ku nool ee qoomiyadaha ku nool badaha way ka ganacsan jireen. Nidaam cusub oo world order kanaan ahayna miyuu iman doonaa? Mooyi. Hadduu yimaado waxbuu ka bedeli doonaa? Wax aynu hadda ka garan karayno ma jirto. Laakiin muhiimadda inagu aynu ka eegaynaa waxa weeyaan degaankeenii maanta waa xasiloon yahay. Degaanadii faraha badnaa ee Etoobiya ku jirayna waxa weeyaan badankoodu Khalkhal badan baa ka jira.
Etoobiya kala islaynaysaa hadda. Nimankii Xabashida ahaa ee Etoobiya sheegan jiray ayaa hadda dagaalamaya oo leh waan go'aynaa. Marka
Inagu tarabuunkaan u saarannahay.
Waan daawanaynaa annagu.
Waa daawanaynaa. Waxa weeye 80 sannadood baa inaga inala daawanayay oo dabtiina lagu hayay oo kolba koox inoo soo gelaysay, maxaan ku dhahay, oo kolba, maxaan ku dhahay, nidaam isu keen bedelayay, iyagoo wada soconnaa ay dabta inagu hayeen.
Ayna wada Xasuuqayeen dadkana laynayeen.
Xasuuqayeen. Waxa weeyaan Abiy iyo, maxaan ku dhahay, dowladdiisuna haddii ay jid inoo dhiso way mahadsan yihiin, warshad bay inoo dhisan way mahadsan yihiin, shidaalkiinii baan xaqiijinaynaa, haa, waa mahadsan.
Inagu inoo harayaa wixii.
Infrastructure inagu inoo haraya, laakiin xasiloonida waa inaynu fahanno inay inaga dan inoo tahay. Etoobiya hadday isburburinaysana waan daawanaynaa, xataa kala qabashadeeda mooyi ama moraaliya nagu noqon tahay.
Waa
May ma isdaayadaasaynu odhanaynaa, laakiin maxaan kala qabanaaba ama inaga waa nagula soo jeestaa, waryaa isdaaya, waryaa naga baayo waynu odhanaynaa.
Jamaalow, Jamaalow, waxaa xaqiiqa ada hadalka watay, waxaa xaqiiqa haddii degaankeenna hadda dagaal ka bilowdo ama ay jabhad kacdo ama arrimahan batroolku marna waa dhibaatadiisu iska wataa, waxaa xaqiiqa in Itoobiyada kale intay heshiiyaan adiga lagugu soo duuli oo lagu layni.
Dagaalkana inaga
Differencigooda xaggaasa dhigayaan. Laakiin innaga hadda maadaama degaankeena nabad yahay, waxba buuq ka jirin, iyagii baa is cunaya.
Degaankaagu haddii uu dadkaagu maxaan ku idhaa kuu nabad qabo oo wax kuu barto oo kuu dhismo, waxa weeya qofka lagu tiirsay adaaba u talinayo marka.
Maya, ka faa'iidaysan, ka faa'iidayso, dadkaaga dhis.
Maya, waxaan dadkan islaynaya, Axmed, miisaan baynu usoo qaadanaynaa, waxay isku laynayaan waynu u qayb qaybinaynaa si daayeerkii baynu kolba dhinac ka goyno, isma leekaaynu odhanayna. Maxaa dhacay? Marka qoladan waxbaanu raadinaynaa, waxa weeyaan greedy looma baahno qori maanta. La imo wax kale, dacwado kale la imow, caqli kale la imow, xirfad siyaasadeedoo kale la imow. Laakiin degaankeenna, sidaan horeba kuu soo sheegay, degaankeennu nabadaasi waa inay asal noqoto. Mulkiilanimo inaad tahay ayay sheegaysaa markaad tidhaa degaankayga baaruud kama dhacayso.
Oo xaqiiq may, taasi waa I agree with you 100%. Dagaal dambe dagaal dambe
Degaankayga baaruud kama dhacayso. Macnaha Itoobiyaan kale oo ama Xabashi ha noqdo ama ku kale ha noqdo, lagama yeelayo.
Qax dambe dagaalkeena uma ogola.
Waddankuna saasuu ku xasiloon yahay. Wixii horumar ee ka socdana waynu ku taageeraynaa Abiy tiimkiisa. Warshad baa naga dhiman, jidkii weli ma dhammaanin, ku kalaa noo dhiman, biyaa weli noo dhiman, kan kalaa noo dhiman, isbitaal baa noo dhiman, jaamacado kalaa noo dhiman, warshado kalaa noo dhiman, bangiyaa noo dhiman, eerbooto kalaa noo dhiman. Waxbaa weli naga dhiman taa unaan lahayo. Meeshu waa degaan weyn oo dib u dhacsane. 80kii sannadood wixii nalaga hagranayay Hadda noo Noo hur.
Ka faa'iidaysta. Ka faa'iidaysta, waa sax, good point.
Hadda noo huroo noo qur. Waxa weeyaan ciddii kale aynu walaalanahay ama aynu darsnahay, hadday Soomaali yihiin iyo hadday qoomiyadaha kale yihiin, adiga oo maxaanku idhahay kabahaaga wasakda ah ee nijaasta intaad saarto deegaanka markaad soo gelayso, aaya degaanka dhunko, deegaankaasina haddii uu kula ku dayin inaad dadkiisa
Waa sax.
Wow, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago.
Waagii hore qabdaaraa nin baa waxa magaaladii yimid qabdaar. Tubaakadu cuni jiray. Magaaladii unba waxaa lagu arkaa uun wax yar candhuuf oo moodo xaar, maxaan ku idhaa, xaar shimbireed aad moodo unbaa halkan yaallo. Meelihii dukaamadii iyo maqaaxidii iyo xaar shimbireed unbaad moodeen. Waxa shimbirtee meesha ku xaara waa maxay bidha weliba. Markaasaa yidhi, "Maya, shimbir ma waa nin hebel la yidhaahaa yimido bahal buu afku ku haystaa buuri la yidhaaho candhuuftiisii wey." Bal laba nin baa markaa kuwii dadkii dee wadaniga ahaa ee asalka ahaa ee magaalada ahaa markiis waxaan candhuuftan aad moodo xaar shimbirada maalin walba meesha yaallay waana tusa laba soo qaad. Markaas yidhi, waa mucun baaruga buuri buu cunaa haa. Markaasuu waxay laba bur bay soo qaateen. Markaasaa u garab istaagay isagoo intuu shaah malaha dee amba soo cabay ama wax kale maqaaxi uu soo isagoo bax ayuu intuu miista way daawanayaan. Markaasuu jabinayo, markaasuu afka miliq uu ku siiyey. Labadiiba intay bur soo istaag markuu saa u dhaqaaqay ayay yidhaahdeen afka macnaha afka gelisa meesha ku tufi lahayd baa raba.
Ninka balaayo ku dhigaan hay.
Waa taariikh, waa true story wey, true story. Waxa weeyaan ninkii laba bur inta ka istaageen bay yidhaahdeen mar dambe macnaha baaruudda candhuufteeda, waxaan jeedaa buuriga tubaakada candhuufteeda magaalada laguma arki karo. Axmedow, dadkii xaqla ahaa dadkaasay ahaayeen. Ma garan dareemi jiray macnaha waxa weeyaan candhuuf yaroo meel lagu tufay oo nin tubaako cunaya oo ku tufay macnaha ka ilaalin jiray oo u diidanaa candhuuf tubaaka in dhulkooda lagu tufo. May fahamtay? Dadkaasi dadkii xaqla ahaa bay ahaa.
Waa runta.
Waxa ay ku ilaashanayaan ma ahane hadda qofkan uma diidano inuu joogo moogti, laakiin inuu waddanka u wasakheeyo oo xumeeyo ayay u diidayeen ogow.
Waa sax weyn jabaan, waa timekii aan
Marka waxa weeyaan dadku waxa weeyaan inaynu dadka aynu diidno, Soomaali ha ahaadaan, cid kale ha ahaadaan ma ahaadaan, laakiin ciddii wanaag inoo keenaysa waa inaynu ogolaano, ciddii xumaatay inoo keenayso walow Maxaan ku idhahay tubaaka candhuufteedii ku tufay dhulka ha noqdee.
Waa iska qabanaa. Waa good point.
Marka waxaynu u baahannahay dadku in ay dib u fakiraan lahaanshahaaga waddanka aad leedahay anaa waddan kale maxay tahay, maxaad mulkiile ku noqonaysaa? Waa inaad fahanto maxaad kusoo kordhinaysaa, si fiican ma ugu cibaadaysataa.
Wow, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa
Jamaal, aad umadsanta walaalkay.
Marka waxa weeye dadka waxaanu waddanka waxaanu rajaynaynaa horumar. Insha Allah xasiloonida waddankeena ka jirtana Ilaahay baan uga baryaynaa inuu siyaadiyo. Maamulada maxaan ku idhaha heer degaan iyo heer federaal waxaanu ku boorinaynaa warintan naguma filno, 8 sannadood baanu qatanayn horumarka noo wax kan kale noogu soo dara oo jidadka iyo cisbitaalada iyo warshadaha iyo noo soo badiya.
Good point, good point. I agree with you 100%.
Wixii ka soo baxa shidaalka meel fagaaro oo sharci oo caalama macnaha la isla ogyaabin maxaan ku idhaha ka heshiinayna yaa odhanaya ma dadka shacabka ee meelaha jooga? Maya, madaxdiina weydiiya oo hasa wax runa ha keenaan. Marka kuwan madaxdaynu uga fadhina inay wax runa ay keenaan, laakiin qof shacaba oo leymano iska ordaya shidaalka waxba kuma lihiye, maxaad ka ogtahay wey inaan wax ku lahayn. Marka wejiraaba cakaaru iman waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuna waxaan jecelahay si aan kabadbadis iyo xajaar aan ahayn oo dee macnaha ahayn waxaa la yidhaha jikaar aan ahayn in ay u keenaan xaqa degaanku leeyahay. Adiga oo xaq raadinaya haddaad jikaar ka bilo, xaq ma raadinaysa, lama raadinaya Axmedow. Marka aqoon-yahanka, odayaasha, siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay idinka oo jikaar wax ku raadinaynin inaad xaqa degaanka aad keentaan, idinka oo u maraya wadiiqadii kasta ee maxaan ku dhahay lagu heli karo wax inagu Inagu mudan oo inagu habboon.
Good point, good point. Aad baad mahadsantahay, Jamaal, kaaga mahadnaqayaa sida fiican eed u dhigtay. I hope inay maaragtay talada aad siisay qaadanayaan kuwa ina matalaya. Aad baad mahadsantahay, Jamaal.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
We are committed to telling the stories that matter most to our communities.
And tonight we examine the impact of the new trade agreements across.
Are committed to telling the stories that matter most to our communities.
And tonight we examine the impact of the new trade agreements across.
Wow, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adiga tamadinee tooshna way sitaane ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto internetka taamka waxbaan ka tabanayaae aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani ku tallaabsan Tilmaanoo taladaada u dhiibo tariigey. Inadeerow waa saxaafad Tilmaan, inadeerow tayaalo lahubo, inadeerow ku tallaabso Tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow waa saxaafad Tilmaan, inadeerow tayaalo lahubo, inadeerow ku tallaabso Tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaade Tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaade Tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. War turun turiyo aan turxaan lahayn ayay tabinayaane ku tallaabsoo Tilmaan.